Horta aabbaha ilmaha inaa u doorta aabbo fiican. Aabbo social media laga helay aabbo ma aha, ma garanaysid wuxuu yahay, khalfiyaadkiisana ma taqaanid. Aabbahaas waxaa la rabaa aabbo la soo sahmiyey oo waalidka ay kuu soo sahmiyeen in aad doorato oo lagaa soo rogrogay oo berri ilmahan kula korin kara in aad waalidkaa la kaalmaysato bacdallaah. Intaa kadib markuu Ilaahay guurka kuu ratibo oo aad guursato, waxaa loo baahan yahay in marka aad adiga zawjkaaga kulmaysaan aad Ilaahay weydiisato in uu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay owlaadda uu idinka beeri doono uu Ilaahay shaydaanka ka fogeeyo. Markaa kadib ilmahaas intuu caloosha ku jiro waxaa lagaa rabaa inaad u ducayso. Nebi Ciise, Maryama ee hooyadeed Xanna binta Yaaquut oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu suurata Aali Cimraan ooga sheekeeyey inay Ilaahay caloosheeda waxa ku jiro ay u hibayso oo daaci uu noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala goormay ayada bilowday? Waxay Xanna bilowday markay uurka uu ku jirtay Maryama ayay bilowday. Annagana markaa waxaana looga baahan yahay inaan halkaas qabasaad ka qaadanno. Gabadha muslimadda ah waxaa looga baahan yahay inay, ma garanaysaa, uurka intay ku jirto ee cunugaas u duceyso. Cunugaas marka loo duceeyo oo Ilaahay u barido, cilmihii wuu dhalanayaa, if ku imaanaya. Maalinta ugu horreyso marka ay hooyadu dihato oo cunuga dhasho, waxaa loo baahan yahay in dhagaha looga aadamo, dhegta midigtana looga aadamo, tan bidixdana looga aqimo. Marka sunnadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam la mariyo, ee timir afka loogu tiro. 7 casho markuu gaarana ilmahaas tinta inta laga xiiro, miisaankeedoo dahabana la bixiyo, loona walqalo, magac fiicanna loo bixiyo. Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu xilligiisii ayaa waxaa u soo dacwooday aabbe asagoo ka ashtakoonaya ilmo yarow dhalay oo ku madax adeegay. Marka ilmihii markii uu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam la hadlayna wuxuu yidhi, may Cumar buu ahaa, Cumar bin Khadaab uu la hadlay, wuxuu yidhi, cunugii baa dooday oo isdifaacay. Wuxuu yidhi, aniga aabbahay hooyo fiicanna igama dhalin, magac fiicanna iima bixinin. Marka ilmaha magaca loo bixinaayo inuu noqdo magac, ma garanaysaa, sunnada iyo waafaqsanaya Qur'aanka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, axabu asmaa ila Allah Cabdiraxmaan wa Cabdullaahi hadduu wiil yahay. Gabdhahana waa inaad saxaabiyaadkii iyo aad ku samaysaa gabdhihii saalixaadka ahaa oo aadan magacyo kale aadan u bixinin. Magaca wuxuu ka turjumaa cunuga waxa uu berri noqonayo. Intaa kadib ilmahaas marka sidaas looga soo saaro ee 7da beri oo hore iyo bisha hore uu jiro, ilmaha maskaxdiisu waa diyaarsan tahay.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Dareenkiisu wuu joogaa. Ilmahaas waxaa la rabaa inaad la sheekaysato oo aad la hadasho. Culamaau nafsiga waxay leeyihiin caqli baadinka laba maskaxoodaa jira: caqliga waaciga ah oo aan seexanine, kan soo jeeda ah, iyo midka waaciga ah oo midka baadinka ah oo wix la geliyo kaydinaya ayuu ku kaydsanaya wax kasta oo ilmahaas aa u sheegto. Haddaa baxayso waxaa la rabaa inaad dhahdo, hooyo, aniga waan baxayaa maanta, muxaadaraan rabaa inaan aado, habaryarta ayaan kaaga tegayaa. Haddaba ilmaha habaryar ha dhibi, waa kuu soo noqonaya. Ilmaha wuu ku dhegaysanayaa, wuu duubayaa, caqligiisa waa waaci, wuuna soo jeedaa, baadinkuuna u tagaya. Ilmahaas 7daas sano ugu horeyso waxaa la rabaa inaad la cayaarto, inaad tusto xanaan, inaad jeceyl tusto, inaad marxabeyn tusto, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa barto, aayaadka Ilaahay aa xifdisiiso, u muxaadarayso. Adiga uu kaa arkaa qiimo intee la eg ayuu cunugan qaadan karaa markii uu adigu kaa arko akhlaaqda noocaas ah. Cunug wuxuu noqonayaa dhisan oo, ma garanaysaa, diyaarsan oo u diyaarsan. Marka aad muxuu ahaa soo gaarsiiso wakhtiga 7da sano ah oo aad amraysa salaada horuu ka tukanaya. U fiirso, hooyooyinaan nahay, markaa salaada gasho oo tukato, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, isagoo dalaandal ah wuu kuu imaanaya, salliguu kugula tukanaya. Waa tarbiyo ficli ah oo uu arkay ilmahaas. Tarbiyadaas ficliga ah Maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay salaadaadii adi waqtigaaga aa ku tukatay, hagaagga adiga aa hagaagsanayd, baryada Ilaahay aa soo bariday, habeenkuu calool galaayay. Silsiladaas ayaa 7daas sano ilmahaas ku soo socday. Markuu toddobada kala galo, waxaa u diyaarinaysaa salaada inuu tukado. Hadduu wiil yahay, masaajidka waa inuu aabbihiis u raacaa. Haddii dad kaloo ka waaweyn oo abtiyaala ama adeero ay u joogaan, waa inaa ilmahaas u diyaarisaa inuu masaajidka xaadiro. Ilmahaas marka aasaaska saas oga adkayso, wuxuu soo gaarayaa toddobadii dambe oo dhexe oo ahayd toddobadii wax la baraayay. Salaadda wuu diiday, 10 sanuu soo gaaray. Waa inaad ku dishaa oo aad muxuu ahaa ku canaanataa oo aad tustaa salaaddii inuu uu ka seegseegayo, in ay tahay dembi weyn salaadoo laga tago. Ilmahaas wuu sii soconayaa, wuxuu gaarayaa sinil muraahaqa, waa marka uu ugu dhib badan yahay. Maxaa lagaa rabaa? Ilmahaas inaad warkiisa dhegaysato, inaad saaxiib ka dhigato, inaadan ku qaylinin, inaad ma garanaysaa waxaa soo gelaya hormoon kale, waxaa u bilaabanaya qaangaarnimada, jirkiisa isbeddel soo gelay. Waa yar yahay, misena waxaa weeyaan wuxuu dareemayaa inuu weynaado. Asaga wuxuu isu arkaa qof weyn qofkan oo ma garanaysaa maxaa lagu canaanaya, maxaa wax lagu sheegaya. Marka waxaa la rabaa inaad la saaxiibto, inaad wax badan oo adiga aad arkayso ka tanaasusho, indhaha inaad ka laabato waxyaabo badan, inaad u naxariisato ilmahaas, jaceyl aad tusto, waqtigii aad la qaadato oo aad u kaxayso meelaha nusahaadka ah iyo meelaha khayrka ah. Guriga sidaas oo kale ah marka ilmahaaga warkuu ka gadmaya, warkaaga war gadmuu noqonayaa, hooyo la maqlaa noqonaysaa, aabbo la maqlaa noqonaysaa. Waxaa kale oo la rabaa guriga inuu yeesho jadwal iyo qorshe ka soo bilowda habeenka marka la seexanayo, adkaartii noomka inaa ilmihii aad majlis ku wada akhrisataan, habeenkii inaad leylka u kiciso ilmihii aad kiciso oo aad barto in uu tukado, aad jeclaysiiso. Waaga markuu baryo xalqo aad samaysataan ah adkaaru sabaax, juski qur'aanka ahaa iyo wardigii inaad diyaarsataan. Ilmaha saasoo kale markaad diyaariso, markuu 21 sano gaaro muxuu noqonayaa? Ilmahaas muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa ilmo qaa'id ah oo bulshada magac ku leh oo soconaya oo diintiisii baranaya. Adigina waxaa noqonaysaa hooyo, ma garanaysaa, maanta laabqabowsi haysata. Maanta waxaa soo baxay moobeelkan. Guri kasta oo aad tagto ama aad ku nooshahay, waxaa qof walba waa mashquulsan yahay. Qof walba wuxuu haystaa moobeel, meeluu kula naban yahay. Qof walba meeluu kula nab, cid cid ka war haysa ma laha, cid cid og ma laha. Waayadii hore annaga markaan yaryareen, ama ayeeyaha noo sheekayso ama hooyaha noo sheekayso ama xeero waaxida waxa lagu cuno, dadku waa is arki jireen. Hadda la is arki maayo, dadka isuma jeedaan. Qof walba, hooyo ha ahaato, aabba ha ahaado, kan teenagerka oo sinal muraahiqaha ku jira ha ahaado, kan yarna wuxuu haystaa iPod yar. Reerkaas ma is yaqaanaan? Waa may, isma oga. Qof qof kale dabeecaddiisa og ma laha. Saakaa iskuul u dirtay, muxuu la saaxiibay? Ilmaheeni maanta daraagisaa wada qaatay meel kasta, Soomaaliya ilaa Afrikadan aan joogno ilaa kuwa Yurub. Maxaa maanta laga cabanaya? Shayga keliya oo laga cabanaya waa daroogo. Adigii maba ogid cunugaaga, adigii baa mashquulsanoo kan baa wehel kuu ah. Kan hadduu wehel kuu yahay, ilmahaagi ma ka warhayn kardhaa? Ma ka warhayn kardhid. Ilmahaaga waxaa loo baahan yahay tallaabo kasta uu qaadaayo inaa ogaato. Waxaana lagu heli karaa waxaa weeyaan inaa ilmahaaga adiga saaxiib la tahay, aad waraysato, meel xeero waaxida aa wax ku cuntaan, aad majaalistaas aan soo sheegay lagu wada fadhiisto. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Qof kasta waxbaa la raaciyey, qof kastana waxaa la raaciyey ayaa la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Marka maanta noloshan waa nolol iska dhammaanayso, waa laga tegayaa. Ilaahay hibadaas uu ku siiyey dad baan haysanin. Ilaahay wuxuu ku siiyey dad nool oo berri bacdal islaam waa hibada labaad oo Ilaahay bixiyo owlaadda. Owlaadda haddaynaan aasaas iyo tarbiyo u samaynin oo aynaan Ilaahay ku xirin oo aynaan, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala yaqiintiisa iyo jaceylkiisa ooga sheekaynin, shakhsiyaddiisa aynaan abuurin, berriyaana beddelaya. Dadkan waa dhammaanayaan. Aaway ayeeyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo aaway jiil iyo qarniyay soo noolaayeen? Maanta annagaa bedelnay, maanta annagaa bedelnay. Marka waxaa loo baahan yahay in aan ilmaha tarbiyeenno. Hooyo, siday walaalahay hore u soo sheegeen, hooyo jaahila wax ma tarbiyeen karto. Hooyada waxaa loo baahan yahay inay diinta barato.
Inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay barato towxiidka, inay barato Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ay barato, xaggey maraysaa, xaggey istaagaysaa, xaggey wax ka qaadanaysaa. Tarbiyadaas sanadka ah oo taxan ayaa waxaa lagu gaari karaa oo meel lagu mari karaa inaan jiil iyo ubad aas-aaska u dhigno oo akhlaaq leh oo berri subxaana wa tacaala caabudaya oo na beddelaya oo qabriga noogu soo duceynaya.